أبا بكر دعوتك لو أجبتا إلى ما فيه حظك لو عقلتا، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرتا، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك السبيل إذا ضللتا، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى kani wuxuu noqon doonaa casharkeenii koowaad safiinaha in sha Allahu tacaala, matnu safiinati النجاة fima yajibu cala alcabdi limowlaah. Kitaabkan waxaa iska leh الشيخ العالم الفاضل Salim ibnu Samiir Alxadrami raximah llahu tacaala. Wuxuu ka mid ahaa culimadii xadaarimada ee Xadramowt, Yemen ayuu ka mid ahaa. Caalim baxar uu ahaa. Xadranimadana waxa uu asalaa, siday culimadu sheegaan ama ay yihiinba, ay u badan yihiin almadhab Alashcari, ashaaciro weeyaan badankooda iyo sufiyo. Marka caqiido laga qaadan maayo liinxiraafihim fi dalik, laakiin fiqhiga baxar bay ku ahaayeen, kutub badan oo naaficana way leeyihiin. Kitaabkana ka mid a uu iska leeyahay sheekh hadda aan sheegnay, Salim ibnu Samiir Alxadrami. Kitaabkan caan weeye, Soomaalidu aad bay u taqaanaa, dadka fiqiga dhiganay o dhan isagay ka bilaabaan. Intaanan kitaabka u gudagelin marka dhowr arrin baan baraarujinaya. Ay ka mid tahay xerta kitaabka fiqiga akhrisata markay akhrinayso. Anagu markaan bilaaweynay fiqhiga oo aan markii ugu horreysay laynoo akhrinayay iyo intaan soo wadnayba ilaa minhaajka, waxaa nagu cuslaa laqbada iyo af soomaaliyeynta fiqhiga, kutubta fiqhiga iyo axaadiista, xitaa qur-aanka kale la af soomaaliyeynayo aad bay noo dhiibi jirtay. Taasina waxaa ahayd qabla tacalumi cilmi naxw. Cilmi naxwi intaanan baran ka hor. Naxwiga haddii aad baratid, af soomaaliyeynta iyo laqbada waxba wax badan ku dhibi mayso. Kitaabkan in badan ma madooweynaysid, fawaa'id inaad qortid mooyaane wixii la iska garan lahaa ee iska caddaa qofka naxwiga u garanayay inaad qorto uma baahanaysid. Dhib badan bay ka maraan marka ummadda markii ay baranayso fiqiga, Soomaalidu gaar ahaan markii loo laqbaynayo dhib badan bay ka maraan, walow hadduu wixii ay sii yaraanayaan, laakiin weli way jirtaa. Dad waxaad arkaysaa Minhaaju Taalibiin buu wuxuu dul fadhiyaa 20 sano. In la dul fadhiyo lama diidin, laakiin inuu ka miro dhaliyo weeyaan oo halka mar uu dhameeyaba inuu faa'iido waxa weeyaan ka wato oo wixii uu akhrin karayo. 20 sano qof akhrisanayay oo maanta aan akhrin karin baa jirta Minhaaju Taalibiin. Marka wasababu fi dalika waxay noqonaysaa luqaday u noqonaysaa. Dhibaato xagga luqadda ah ayaa haysay, dhibaato xagga luqadda ah ayaa haysay, gaar ahaan alqawaacid, alnaxwu walsarfu dhankaas. Marka waxaan baraarujinayaa ama aan ku dhiirigelinaya ardada inay naxwaha wax kasoo dhigtaan, maadaan laga maarmayn weeye fi kulli alfunuun aw adiraasaat alislaamiya. Intaa kadib insha Allahu tacaala horaan u socon doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, bisinkuu ku bilaabay: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya wey, ama ualifu aan ku alifaya, yani badaasi isticaano weeye markii luqadda la joogo. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa ayaan anagoo kaalmaysanayaan taaliifka ama alifada kitaabkan bilaabaya. Marka sharaxaada kuma dheeran insha Allahu tacaala. Wixii basmadii fadli ku saabsan kitaabkan baan laaqeynaynaa, wixii fawaid ku jirta insha Allah waxbaan ka tilmaami doonaa. Basmalada iyo ku bilaabashadeedii iyo adiladii waxba aad raadin mayno. Keliya ogaada in ay mashruuc tahay, wax waliba khayr leh oo waxa weeyaan wanaag ah in lagu bilowdo basmalada, ilaa wixii soo aroortay inaan lagu bilaaban mooyaane, sida aadaanka oo kale. Aadaanka basmalada lagu bilaaban maayo mugta. Yani waxaa jirta waxyaaba badan wanaagsan oo bisinka aan lagu bilaabin baa jirta, laakiin inta u badan waa lagu bilowdaa basmalada.
Wuxuu yidhi sheykhu: alxamdu lilaah, alxamdu ammaan iyo mahad dhammaystiran, lilaahi ilaahay baa iska leh subxaanahu watacaala, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ah. Rabbi waxaa looga jeedaa alkhaaliqu almudabiru almutasarifu bilkhalqi kama yashaa, eebbaha koonkan uumay ee arrinkood dabira oo habeenii maalin u keena, roob u keena, abaarna u keena, yani abaar iyo aaran keena, maxaanku caafimaad iyo cudurba keena, eebaha jirita sii jirsiiya noolaha ama sii dila oo waxa weye adduunka ka kaxeeya, iyo wixii lamid ah waxyaabaha isbedbedela adduunka mutasarifaadka ujeeda. Ilaahi subxaana watacaala isaga ayaa ugu talagalay oo wada, ilaa isagaa iskale subxaana watacaala oo khaaliq ah, almutasarif ah, waa rabbi tabaaraka watacaala. Marka keligii baa koonka sidaas ugu tasarufi kara wey. Cid kasto waxay doonta ma samayn karto. Ilaahay subxana watacaala wuxuu doona uu sameynaya, lamana weydiinayo. Laa yus'alu cama yafcal. Alxamdu ammaan dhammaystiran iyo mahadba lilaahi ilaahay baa iskaleh ama ilaahay bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigood ah. Wa bihi isaga uun baan nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri dunyaa arrimaha diinta aan ilaahay subxana wa tacaala baan ka kaalmo weydiisanaynaa, wadiini iyo diinta inuu nagu caawiyo, nagu kaalmeeyo. Ilaahay in la kaalmo weydiisana waa cibaado mashruuc ah, adiladeed gaarkaa leh. Wa sala allahu ilaahay ha ammaano, wasallama oo ha nabadgeliyo, calaa sayidina sayidkayaga Muxamedin Muxamed ah, khaatami nabiyiina nebiyada kii u dambeeyey ah. Marka khaatami nabiyiin, nebiyada kii khatimay ama ugu dambeeyey oo maxaan ku rahdaayey nebi kale uusan ka dambeynin weeye oo xaq ah oo ilahay ugu soo dirtay subxaana wa tacaala. Marka sayid wey nabiga sal slam, isagaa sayid ah, qaa'id lummati, qaa'id lumma alislaamiya ah, hogaamiyahoodii iyo kii ugu sarreeyey ah. Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, waatuu nabigii sal slam. Muxamadin, Muxamed, Nabi Muxamed sal slam baa looga jeeda oo garanaysa magaciisa weeye. Magaciisa waxaa ka mid ah Alxaashir baa ka mid ah, Axmed baa ka mid ah. Nebiyadana waa u dambeeyey nabiga sala allahu aleyh wasalam. Isagaas Allah ha ammaano oo nabadgeliyo. Wa aalihi, sidoo kale nabiga ehelkiisa ilaahay ha ammaano. Wa saxbihi, asxaabtii nabigana alle ha ammaano, ajmaciina dhammaantooda. Wa aalihi, nabiga ehelkiisa. Nabiga ehelkiisa markii baabuducaa la joogo waxaa la yidhahdaa in looga jeedo nabiga sala allahu caleyhi wasalama cidda rumaysay oo dhan, mu'miniinta oo dhan in loo jeedo iyo muslimiinta, kuwaasaa ehel ah, ahla nabi sal slam ah. Markii baabuzakaat la joogana Banu Hashim ibn Mutalib baa looga jeedaa. Wa saxbihi iyo asxaabtii nabiga sala allahu alay wasalam. Saxaabi waxaa la yidhahdaa qof nabiga sala allahu alay slam la kulmay isagoo nool, aaminayna, iimaankaas ku dhintay ayaa la yidhahdaa saxaabi. Asxaabta oo dhanna dhammaantood waa cuduul weeye, caadiliin weeye, oo waxa weeyaan diinta waa ay ka run sheegeen sidii nebiga sala allahu calayhi wasalama maxaan ku rahdaayey ay u rumeeyeen oo ay diinta uga run sheegeen baanu ku jecelnahay. Midna midka kale waxa weeyaan midna ma soo dhaweynayno, midna ma fogeynayno. Asxaabta oo dhan waa in la jeclaadaa, waa min aliimaan. Asxaabta ninkii naca wuxuu noqonayaa mid gaaloobay. Marka asxaabtu waa wada jecelnahay, radia allahu canhum ajmaciin. Marka dhammaantood Ilahi subxana wa tacaala ha ammaano wey, ajmaciina dhammaantood, ereyga ajmaciina ah iyagoo dhan, iyagoo dhan. Marka taasi waxay raddi ku tahay shiicada oo asxaabta radia allahu canhum ajmaciin kala fadila oo qaarna soo dhaweeya, qaarna gaalaysiiyaba, iyagaa saas ku gaala ah ijbaalan yani. Marka shiicadu asxaabta iyagaa kala qaqaaday, hawadoodana ugu kala qaqaaday, inay wax nas ah uma hayaan. Ilaahay subxaana wa tacalana waa kala xisaabtamaya haddii aanay ka toobadkeenin. Walaa xawla xeelad, walaa xawla xeelad baan dhahnaa, laakiin waa ka wareegasho xaalad ama wax jira, arrin in laga wareegto, arrin kale in loo wareegtaa waxaa la dhahdaa xawl la yidhahdaa. Walaa xawla wareegid ma jirto oo waxa weeyaan arrin in laga wareegto. Walaa quwata Awoodna ma jirto weliba oo wareegashadaasi loo, yacni awood in loo yeesho ma jirto, ilaa billaahi, Ilaahay siismadiisa unbay ku jiri kartaa. Alcaliyi, eebbihii sarreeyey, alcadiimi ee weynaa, eebbaha sarreeye weyn, eebbahaasi kaalmadiisa iyo siismadiisa unbaad adigu ku awoodaa inaad waxna kala leexato, waxna u leexato. Nastaciinadii aan soo sheegnay, yani wabihi nastaciin aan soo nir bay hoosgeliyo, isla kaalmo weydiisigii weeye. Marka waana kanzun min kunuuzi iljanna, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Kayd kaydad jannaad ka mid ah weeyaan. Bal beeraha jannaad ee carrasanka ah beerashadooda waxa lagu beerto waa laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Nusuus baa kusoo aroortay. Marka alcaliyi, hadda xumaan inaad ka leexato Ilahay unbaa kugu kaalmaynaya. Daacaadka inaad soonkii soonto oo waxa weeyaan salawaadkii tukato iyo wixii lamid ah, daacaadkana la timaado, Ilahay unbaa kugu kaalmaynaya, adiga awooddaada kuma samayn kartid. Alcaliyi, eebaha sarreeya weeye. Ilaahay waa sarreeyaa daatan wa sifatan. Ilahay waa sarreeya subxaana wa tacaala. Ilahay waa ka sarreeya makhluuqaadkiisa oo dhan, daatan wa macnan buu u sarreeyaa, daatan wa macnan. Daat ahaan waa u sarreeya Ilaahay subxana wa tacala, makhluuqaadkiisa meel kasta ma soo fadhiyo. Ilaahay waa ka sarreeyaa, isagaa inoo sheegay biadilatin kathiiratin fi lqur'aan walaxaadiidi annabawiyati asaxiixa. Marka waa sarreyn laakiin isaga u qalanta subxaanahu watacaala, oo marna uusan shabahaynin makhluuqaadka. Ilan sarreyn waxaa jirta magac waa ka siman yihiin, bani aadamku waa sarreyn karaa, Ilahay waa sarreyn karaa subxana, laakiin sarreynta Ilaahay subxaana wa tacaala waa tu isaga u qalanta oo had annaga aanan sawiran karin, laakiin isaga si uu noo sheega un qaadanayna. Ilaahay waa ka sarreeya makhluuqaadkiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay marka isaga naftiisa garanaya, isagaa inoo sheegay inuu sarreeya, lama dhihi karo Ilaahu ma sarreysid ama annagaa naftaada kaa garanayn, lama dhihi karo. Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka sarreeyaa makhluuqaadkiisa daatan wa macnaa. Macna ahaan waa u sarreeyayo, sifaadka wan wanaagsan buu leeyahay. Wax waliba oo sarreyn ka tarjamaya oo weyni Ilahay subxana inuu weynahay ah ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha iyo magacyada uu sugtayna waa wada leeyahay ee Ilaahay u sugan subxana wa tacala, wixii uu noo sheegay iyo wuxuusan noo sheeginba ee uu isaga og yahay. Eebba waa sarreeya. Marka alcadiim ee weyn, marka waa sarreeyadaas waxaan ugu xildhanaanaynaa, dad badan baa warkaasi war ka keena, laakiin waa ahlul ahwaa, waxa weeyaan biduuni daliil ba waxa weeyaan waxay doonaan ku sheegayaan. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wixii uu sheegtay waa yahay, wuxuu Ilaahay sheegtay waa yahay. Laakiin waxaan hubnaa haddaanu bani aadan nahay, mu'miniin nahay, waxaan hubnaa, hubaal u haynaa Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa inaysan soo ekayn. Tilmaamaha la sheegaya magacyada way ka sinaan karaan. Dee adigu luqadda aa garato sheeg, sarreyn waxaan ahayn miyaad garanaysaa? Ilaahay makhluuqiisa waa ka sarreeyaa, sidee miyaad i weydiinhaa? Sideeda Ilaahay nooma sheegin subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan ognahay inuusan makhluuqi isaga isku mid ahayn subxana wa tacala, isku mid maaha. Laa mathiila lahu tabaaraka wa tacaala walaa shabiiha lah. Taas inaan ogaano wey. Intaa kadib sheikhu wuxuu gudagalay arkaanta islaamka. Faslun buu yidhi, kani waa midkii kala bixinayay wixii lasoo sheegay waxa soo socda. Intaas fasl wey. Arkaanul islaam buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi arkaanulislaami, islaamka tiirashiisu ama tiirarkiisu, khamsatun, shan weeye. Adigu isweydiiye, tiir waxaa u garanaysaa? Tiir guriga tiir buu leeyahy, soo ma? Tiir shayga laga hadlayo waa uu ka mid yahay, laakiin waa qeybta ugu adag, waa qeybta ugu adag weeye. Haddii la waayo wixii qeyb ka mid ah soo dhan la waayayo. Guriga tiirar buu ku taagan yahay, tiirarkaas uu ku taagan yahay iyo derbiga ama gidaarada, tiirkaa u adag. Marka tiirkaasi guriga ayuu hayaa, haddii la waayo gurigii ma sii jirayo weye. Marka arkaanul islaam, islaamka tiirkiisa dibar la yidhi, islaamkay kamid yihiin wey kuwa hadda soo socto, yani tiir bay u yihiin, la-aantood islaam ma jirayo wey. Waxyaabo kalena waa jiraan, ogaada. Waxyaabo kalena way jiraan, laakiin kuwana tiir ah, kuwan ayaa tiira. Ta koowaad weeyaane shahaadatu an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin qiritaankeedii weeye, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxammadan, Muxammadna inuu yahay qiritaankii weeye, rasuulullaahi, rasuulka Alle, fariin wadihii Ilaahay subxana inuu yahay.
Intaa la qiro, taa waa mid, intaas waa mid. Laba shahaado aan kala harin weeye: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Wa iqaamu salaati, salaada oogideed weeye ama toosinteed. Salaada in la toosiyo, waan forfoorarsaday keliya maaha, waan toosiyey. Iqaamu salaa, salaada toosinteeda sida loogu talagalay ee sharciga ugu soo aroortay inaad u toosisid. Adida ma toosin kartaa marka aadan baran? May, inaad baratay kaga xidhan tahay salaada. Salaad aadan, cibaado aadan garanayn ma toosin kartid, inaad baratay waa ku qasban tahay. Wa iitaau zakaati, iyo zakada dhiibideed ama bixinteed, zakada in la bixiyo. Wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaanna soomideed wey. Wa xaju lbeyti ama xiju lbeyti, inta waa la dhihi karaaye, gurigii u qasdidii wey, in loo qasdo, in loo qasdiyo beytka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaj cibaado barta, cibaado loogu talagalay halkaa oo kayfiye u gaara leh, si u gaara loo guto leh, si meesha loogu soo guto beytka in loo qasdiyo. Dee waxyaabo kale u qasdi kartaa, mogta inaad soo fiirfiirisa keliya waa u qasdi kartaa, lakiin hadda waxaa laga hadlaa waa maxay? Cibaadat lxaj, waana tiirka Islaamka. Qofkii awooda waa kane, man istataaca ilayhi sabiila, qofkii xagga iyo beytka awooda, wadda ahaan u awooda, hantidii lagu xajin lahaana haysta, ee gaadiidkiina haysta, ee wadooyinkan ay u furan yihiin. Hadda sida koronaha jira oo kale, haddii ay waddada ku furay ama lagaa xidho, dee lagaa xidhayba, marka ma awoodid wey. Marka aad awood u leedahay wey. Wa xiju lbeyti, Kacbada in loo xajiyo, man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awooday inuu xajiyo wey. Intaasi waa arkaanta Islaamka, shantaas wey. Arkaanta Islaamka qofka inuu barto waa qasab, mid kastaba inuu barto oo sugo oo waxa weeyaan la yimaadana. Arkaanta Islaamka qofkii aan garanayn halis buu ku sugan yahay. Dad badan baa waxaa hadda waxa weeyaan, macal asaf, dad baa waxaa la yidhi, su-aalo badan inta la weydiiyey la yidhi: "Arkaanta Islaamka waa imisa?" Oo Yaasiin ma tiri baa la yidhi, Yaasiin baa maqli jiray ya. Marka waa halistee way leedahay, in la barto waa muhiim. Marka insha Allahu aan dadaalno oo aan baranno. Fasalka kale xiga wuxuu kaga hadlaya arkaanta ama tiirarka iimaanka. Wuxuu yidhi: faslun, kalaa mid kale bixinaya wixii lasoo dhaafay iyo wax hadda loo socdo. Arkaanu liimaani sittatun, iimaanka tiirarkiisu waa lix. Islaam baa lasoo sheegay, iimaan baa lasoo sheegay, maxay kala yihiin? Islaam waxaa la yidhahdaa, haddii iimaan iyo Islaam hal meel lagu sheego, labadaba laba micnay kala yeelanayaan. Haddii mid kamida un lagu sheego, waa isu micno, waa iswataan, ogaaw, taas ka warqab. Islaam waxaa looga jeedaa acmaasha muuqatay, qof walba uu jeedo: waa la soomayaa, waa la xajinayaa, waa la salaadayaa, waa la zaka la bixinayaa, acmaashaas wey. Iimaanna waa qalbiga wax la xidhiidha, rumaynta qalbiga wey, xagga qalbiga inaad kala fahantaan waynaya. Marka maxaan rumaynaya? Marka waa kan iimaankaaga waxaa u tiira inaad waxaan rumaysid. Mid kamid haddii la waayo, Islaamka looga baxa. Arkaanu liimaani sittatun, iimaanka tiirarkiisu waa lix. An tu'mina billaah, Ilaahay inaad rumayso. An tu'mina, inaad rumaysid, billaahi, Ilaahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana aad rumaysid. Inay yani waa kusoo noqon doona, dhib male, aan sii laqbeeyo. Wa kutubihi, kutubtiisana aad rumaysid. Wa rusulihi, rusushiisana aad rumaysid. Wa bilyawmi, maalintiina aad rumaysid, maalintii alaakhiri dambaysay. Wa bilqadari, qadarkana aad rumaysid, khayrihi, kiisa khayrka, wa sharihi, kii sharta ah, inuu min Allahi tacaala, Alla xaggii ka ahaaday, aad rumaysid. Billah, Allah baad rumaynaysaa, Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankii baad rumayn, waa jira Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa kalood rumaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu keligii cibaadada mudan yahay, macbuudka yahay xaqa ah. Waxaa kaloo rumaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisuna isaga iska leeyahay. Aada u sugaysaa waliba siduu u sugay, si haddaba aan horey usoo carrabownay. Sidoo kale waxaad rumaynaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu rabu lkhalaa'iq yahay, rabu lkown inuu yahay, rabu samaawaati walard inuu yahay baad rumaynaysaa.
Intaabaad rumayn. Taasaa looga jeedaa an tu'mina billaah. Intaa wixii ka badan faahfaahinteeda kutubulcaqiida lagu dhigtaa. Had kitaab fiqigaanu joognaa, marka ma sii wadi karno sharaxaadeeda dheer, laakiin sidaas la soco. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaysid wey. Malaa'igta nabiga wuxuu caddeeyey sal ll slam in laga uumay nuur laga uumay, jinkana naar laga uumay. Marka malaa'igta waa addoomo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan daalin, Ilaahay wuxuu amrana sameeya, marna aan caasin Ilahay tabaaraka wa tacaala. Waad rumayn. See u rumaynaysaa? Inay jiraan waad rumayn. Kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista wixii ay nooga sheegeen suganna waad rumayn, magacyadii lagu sheegay ee suganna waad ku rumayn, hawlihii loo sheegay ee sugan. Sugan maxaan ugu darayaa? Yacni beeno waxaa iska jira, axaadiis daciifa waxaan jirin sheegaa baa jira. Marka axaadiista sugan wixii ay sheegtay inaad rumaysaad Ilaahay kugu addoonsay tabaaraka wa tacaala si ay ku sugnaadaanba. Waayahay. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa inaad rumaysid. Kutubtii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waxyooday nebiyada, uu waxyooday wey. Zabuur oo Nebi Daawuud la siiyey, Tawraah oo Nebi Muuse la siiyey, Injiil oo maxaan ku rahdaye Nebi Ibraahim la siiyey, Nebi Ciise la siiyey, iyo Furqaan la siiyey Nebillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inaad rumaysto iyo suxufta iyo kutubta aan laguu sheeginba, iyo kutubta aan laguu sheegin. Ilahay wuxuu cadday tabaaraka wa tacaala in nebiyadu ama rusushii uu soo dirsaday oo kutub lasoo diray. Wa bilyawmi alaakhiri, iyo maalintii dambana inaad rumayso, maalinta ugu dambaysa adduunkan. Soo maalin habeen, maalin habeen, maalin habeen, so kama koobna isdhaafa. Maalin waxaa jirta markaanu galno aanan ka baxaynba. Maalin waxaa markay timaado habeen uusan xigsanayn, weliga jir ah. Maalintaas waa yowmulkhuluud baa loo yaqaanaa. Qofku wuxuu ku sugan yahay uu ku waari doono. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa maalinta inuu nooga dhigo maalin Ilaahay uuna janneeyo tabaaraka wa tacaala, dunuubtayada dhaafo. Waa gef badan nahaye, gefkan Ilahay noo cafiyo tabaaraka wa tacaala. Wabilyowmi alaakhir, maalintii ugu dambaysa inaad rumaysid. Maalintaas waa maalin ay wax badan jiraan, geeriduna ka bilowdaa. Geeridaad rumayn, qabriga wax ka dhecdhacay min naciimin wa cadaabin baad rumayn, maxaan ku rahday isa soo saarka baad rumayn, yowm albaxth, yowm albacth. Waxaa kaloo rumaynaysaa, maxaan ku rahdayey, xisaabta addooma la xisaabinayo, siraadkii baad rumayn, maxaan xawdkii nabiga iyo darkii nabiga laga cabahayay baad rumayn, janno iyo naar inay jiraan baad rumayn, Ilaahay in la arki doono tabaaraka wa tacaala baad rumayn, iyo wixii lamida. Calaa kulli xaal oo kutubulcaqiida lagu barto baad rumaynaysaa, baad rumayn. Wabilqadar, qadartana waad rumaynaysaa. Qadar waxaa la Ilahay tabaaraka wa tacaala qadihiisa, uumitaanku Ilaahay uumay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay addoommadan waa uumay, waxyaaba waa jiray, afcaashii kulli waa uumay. Intuusan uumin buuna ogaa inay saa u dhacayaan, wuu qadiray. Markuu qadiray addoommadii uumay, qadartii maxaa ka dhashay? Waxbaa afcaal baa dhalatay, makhluuqaad baa dhashay, kasoo baxay, soo maa? Makhluuqaad kaa dhashay baa sharna noqon kara, khayrna noqon kara. Laakiin qadarta lafteeda khayrna maaha, sharna, yani khayr mooye shar maaha. Qadarta Alle iyo waxa uu sameeyey waxaan khayr ahayn ma jirto, laakiin wixii ka dhashay qadarta, wixii ka dhashay baa khayr iyo shar u kala bixi kara wey, min afcaali alcibaadi waa waxa weeyaan iyo iyagaba ashkhaastooda iyo dawaatihim ama xaqiiqaatihim. Marka qadarkaasi waad rumaynaysaa khayrkiisa iyo shartiisa inay min Allahi tacaala, Alle xaggii ka ahaadeen, Alle xaggii. Waxa Ilahay uusan doonin adduunka kama dhacaan mugta, laakiin Ilahay xaggiisa tabaraka wa taala sharta looma tiiriyo. Faslun, kan wuxuu kala qaadaya wixii tegay iyo waxa soo socda. Macnaa laa ilaha illa Allah buu ka hadlaya. Wa macnaa laa ilaaha, ilaah ma jiro oo xaq lagu caabudo micnaheedu, ila Allahu, Alle mooyaane. Waxaa looga jeedaa yacni laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Alle mooyaane. Kelimadda intaa la eg macnaheedu waxa weeye buu ku yidhi, laa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudo, Dee kuwa gardarro lagu caabudaa jirta. Tin baa la caabudaa, lo baa la caabudaa, geel baa, maxaan ku rahdaa, asnaam baa la caabudaa iyo wixii lamid ah. Kuwaas xaq laguma caabudo, gardaraa lagu caabudaa, dulmi baa lagu caabudaa. Laa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudo, fi lwujuudi, koonkan, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Koonka ama adduunka, ila Allah, Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala. Ciddii Alla caabudaa xaq ku caabuday. Ciddii Ilaahay caabudayna labay u kala baxdaa: kuwa Alla caabuday oo cibaadada isaga u barax tiray iyo kuwa Alla caabuday cibaadada wax ku barxay, cid kale caabuday. Yani kuwaas mushrikiin way, shirki bay sameeyeen. Marka shirkiga waa in la iska ilaaliyo. Barashay kaaga baahan tahay, gobol caqiida ugu noqo. Markaad Ilaahay caabudayso, cibaado yaa iskale? Allah tabaaraka wa tacaala. Xaq Alla leeyahay wey, asaa ku uumay, ku jirsiiyey, inaad caabudana kuu uumay. Hada wax kale caabuddo ka waran? Soo gardarro maaha? Gardarro wey. Gardarro waxaa la yidhahdaa garta cid, shayga cid aan lahayn inaad siiso waa gardarro. Wadcu shayin fii gayri maxallihi baa la yihahdaa dulmiga. Marka waa dulmi, shirkigana waa dulmi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii baa xaq lagu caabudaa koonkan. Cibaadadana in isaga loo baraxtiray noqonaysaa oo aan shirki la samayn. Laa macbuuda bixaqin, cid xaq lagu caabuda ma jirto, fi lwujuudi, koonkan adduunkan dhexdii, ila Allahu, Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala. Casharkeenna maanta intaas ayuu ku ekaanayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Juhdi iyo dadaalgeliya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu anfaco. Wixii aan saxnay waxa weeyaan fa min Allah, wixii aan qaladnayna fa min anfusina naxnu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.